Sidii aan ku bilownay ilaa iyo hadda xaaladdu inay kasii fiicnaato mooyaane aan waxba inaga xumaan. Hadalkayga waxaan jeclay inaan soo koobo. Waxa bini aadamka la yidhaahdo qaacidooyin bay wax ku miisaantaan. Arrin haddaad gasho, noocay doontaba ha ahaatee, adduun arrinkii haddaad gasho oo aad meel marinayso, xilli baa jira aadan dhaliil yeelan karin. Haddii waxa aad markaa gacanta ku haysaa uu ka yar yahay 50%, dhaliil ma lihid, wax dhaliiloo lagugu samayn karaa maba jiraba. Laakiin haddaad 50% arrintaadu ay kor u dhaafto, waxa weeye markaasaad si aad uga sii badisa lagu dhaliili karaa. Laakiin qofku isagoo arrintiisiiba 50% ay ka hooseyso, waxa weeye waa la dhiirigeliyaa, niyaddaa loo dhisaa, hore u socaa la yidhahdaa, meel wacan baad marinaysa, waxba kuuma hadhin. Marka horta taa waxaan kaga dardaarmaya inaynu iska dayno arrimaha badan oo calaacalku ku jiro, oo waxa aynu inta muddada aynu jiray iyo halka aynu maraynaa way kala badan tahay. Waxa aynu haysanaa badan. Meel aan laynaga aqoonay adduunka ma jirto. Gaaliya islaamba wayna yaqaanaan Khaatumo. Marka horta inaynu isku kalsoonaano waxa aynu haysanno, inaynu u aragno inaynu si waktiga yar aynu haysanay ee aynu arrinta gacanta ku haynay inaynu wax badan qabannay, inaynu horta taa yaqiinsanno weeye. Ama aan Xamar aadno, ama aan Carab aadno, ama aan meel kale aadno, qof kasta oo meel aaday dan Khaatumo unbuu aaday, waxbuuna soo qabta. Markuu ugu yaraado muuqiisa la garto, waa nin Khaatumo u dhashay baa la odhanaya, hadduusan hadlinba. Arrinta Xamar raggii inoo aaday, anigu waxaan qabaa inayba dee ku isidhaahaan wax ku darsada, laakiin inta aynu haysanno miisaanka ay wax inoogu soo helayaan inaynu ugu dabaaldegna ay tahay. Waxaa weeye xildhibaano shalay inoo soo heleen, laakiin inay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo baddaa doontaanba, anigu waxaan arkaa niman aada u han weyn inay ahaayeen. Taana halkaas kaga gudbayaa. Arrinta dhulka Dhulbahante, arrinta dhulka Dhulbahante waxa weeye, dhulka Dhulbahante haddaan idiin sheego, Nugaal baa la yidhaahdaa. Dhul Dhulbahante oo kale oo jira ma jiro. Xoolo daaqeen baa jira, Hawd la yidhaahdo, xoolaha inoo daaqaa. Laakiin dhulka Dhulbahante ee inaynu ku dhimanno loo baahan yahay, ee biyaha leh, ee dhulbeereedka ah, ee shidaalka leh, ee nolosha runteeda laga samayn karaa waa Nugaal weeye. Meesha Nugaal la yidhaahdo waxa weeye Laascaanood haddii la qabsaday oo la yidhi waa la qabsaday, Dhulbahantaa jooga, Dhulbahanta wuu joogaa. Wuxuu u baahan yahay kuwa aan joogin ee aan markaa la haysan in ay tusaan inay iyaga laftooda wax samayn karaan. Laakiin inaan ano Minneapolis jooga halkan maalin walba ka dhaarto, habarta iyo wiilka yar ee xaggaa jooga waxba ma samayn karayaan. Waa inay isaga sacbiyaan ninka haysta ilaa ay cidi uga timaado. Laakiin anigu waxaan qabaa inaynu u baahan nahay talo inaynu isugu noqonno, mar labaad inaynu talo isugu noqonno oo aynu qaabka ciidan. Hadda habeen dhaweyd baanu niman guddiga Minnesota ah tashanaynay. Meesha la yidhaahdo Xudun baa lasoo dul fadhiistay baa la yidhi. Xudun ha lasoo dul fadhiisto, Xudun sidee baynu uga celin karnaa? Xudun waa dhulkeena gudihiisa weeye. Marka waxaynu noqonaa la-ogisi, sida la-ogisida oo kale, oo marka 10 dhurwaa cunayso, marba mid baa dhinac kaga imanayo, meel buu ka goosanaya, kiibuu eegaya oo xaggiisa madaxa geesaha ku taagaya. Haddana markuu goosto ka kale siduu u eegayo jooga ka dhacaa lagu cunaa. Marka marba ma magaalaynu warkeeda un helaa oo nidhaahnaa heblana maanta la qabsado. Waxaan qabaa inaynu istaraatiijiyaddeena bedelo oo qaab macnaha military ma lihin, rag saraakiila ma lihin moogta. Xaqiiqatan waxa weeye raggii saraakiisha ahaa ee lagu soo tabcay ilaa iyo hadda waddankay jooga, Maraykanka la jooga, waxaa dhacaya waxba kama oga. Runta inaynu isu sheegnaa fiican. Hoggaan military oo.
Oo istaraatiijiyad cad oo wakti intuu qabsado waktigaa aan dhaqaalaha bixinno oo waktigaa hadduu ku qaban waayo la bedelo oo aan mid kale ku bedelo baa loo baahan yahay. Dadkan la ammaanaya laleeyahay lacag bay bixiyaan. War dadku waa bini aadan weeye, shacab dowlad laguma samayn karo, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka in inta wakti loo qabto la yidhaahdo sarkaal hebel iyo sarkaal hebel, muddada intaa la eg baan idinka rabnaa in aad istaraatiijiyad dagaal oo Lascaanood lagu xoreeyo. Haddii Lascaanood la xoreeyo, Xudun cidi joogi mayso, Tukaraq iyo ergeedana cidi joogi mayso. Istaraatiijiyadaasoo aan ahayn mid lagu duminayo Hotel Xamdi iyo daaraha la midkaa, laakiin la muujinayo istaraatiijiyadaasi in ay nimankaas iyagoon xabad ridin ka baxaan baa suurtagala, iyagoon xabad ridin inay ka baxaan dhulkeeda. Marka calaa kulli xaal, hadda bal Xudun iyo arrinkeeda ayna dul saaran, waa inaynu xoogga saarno, waa inaynu istaraatiijiyad Hawd iyo Nugaala samaysano, waa in saraakiishii qaar baa caawa nagala jooga. Saraakiishaasi waa in ay saraakiishii kale la xidhiidhaan, waa in kaarta la dejiyaa dalka lagaga saaro dadkan, laakiin ayna marba magaalada la qabsado un qaadhaan u ururin. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa midnimadana hala.